Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Magool Media Muqdisho Online. Sidoo kaleto waa nagala socotaan. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada ilaalada kacaanka oo mid ka mid a maraakiibta shidaalka ugu tiro badna wada goordhow gacanta ku dhigay. Haddaba markabkaasi cidila iyo sida loo qabsado iyo Iiraan waxa ay sheegtay, wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa. Ee ammaankii guud ee badda caalamiga ah miyaa meesha laga saaraya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla eegi doonaa. Adinkuna aad bad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Markii kugu horreysay ee aad soo booqato Muqdisho Online iyo Magol Media haddii ay tahayna, fadlan booqo mar walba oo ka daalaco halkaasi wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Soo dhawaada. Waaya, siday waranayso wakaaladda wararka Reuters, mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee shidaalka qaada ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaana la warinaya markabkaasi inuu waday in ka badan 6 milyan oo litir, sida warbaahintu ay warinayso. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay inkastoo markabkaasi aanay ilaa iyo hadda la caddayn cid leh, haddana waxaa loo badinaya inay ka mid tahay mid ka mid a maraakiibta dhinaca iyo wadanka Maraykanka laga leeyahay. Tani waxay imaanaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda wadanka Maraykanka militarigeedu ay gacanta ku dhigeen markab u socday dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan, lagana soo raray wadanka Shiinaha. Markabkaasi sida la warinayo waxa uu siday wax badan oo laga sameeyo hubka, si gaara sida saraakiil Amerikaan ay sheegeen waxyaabaha maraakiibta markaasi ama gantaalada balastiga laga sameeyo. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda si faahfaahin dheeraada ugama aanay hadal. Ase ahaatee Reuters waxay warinaysaa markabkaasi in markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana ay sheegtay dowladda wadanka Iiraan inuu siday markabkaasi shidaal sharci dara. Waa markii markabkii labaad oo muddo bil gudaheed ay gacanta ku dhigaan ciidanka ilaalada kacaanka. Hase ahaatee maalmihii u dambeeyeyba badda waxaa ka jiray biyaha caalamiga dhibaato xoogle. Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo gobolka ku yaala ayaa iyaguna gacanta lagu dhigay maraakiib badan, kuwaasoo la isku dayayo in dib loo xakameeyo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dowladda wadanka Maraykanka sidaas oo kaleeto mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee weliba kuwa shidaalka qaada ah oo markaasi taaganaa xeebaha u dhow wadanka Venezuela dowladda Maraykanka ay xoog kula wareegtay, inkastoo ilaa iyo hadda markabkaasi faahfaahin dheeraad aan laga bixin. Iiraan inta badan ilaaladeeda kacaanka ciidamadeeda gaarkaa si deg deg ayay uga jawaabaan tallaabo walbo ay qaadaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda. Markabkan waxaa loo badinaya inuu leeyahay in ama ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka amaba ugu yaraantii Maraykanka uu rarnaa. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan inta badan waxay gacanta ku hayaan gacanka Beerish, gacanka la yidhahdo Bersia, kaas oo ka mid a gacanada ugu muhiimsanaa guud ahaanba ganacsiga caalamka. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Turkiga ayaa iyadana shalayta jawaab u jeedisay wadamada Ruushka iyo Ukraine ka gadaal markii maraakiibta dowladda markaasi wadanka Ruushka dhowr markab lagu weeraray gudaha badda Madow meel u dhow ee dhinaca iyo wadanka Turkiga. Dowladda wadanka Iiraan xitaa si fiican ugama aanay hadal markii markabkeeda shidaalka qadan lagula wareegay meel u dhow xeebaha wadanka Venezuela. Marka laga hadlayo in ciidamada militariga Maraykanku ay maraakiib shidaal oo badda Hindiya maraya u daataan, Iiraan iyana soo kaleeto maraakiib afduubanaysa, xaaladdu waxay gaartay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa marka laga hadlayo guud ahaanba amniga maraakiibta maraya biyaha caalamiga iyo sidoo kaleeto gacanada dunida inta badan ganacsigeedu isku kala goosha. Waxaa sidoo kaleeto aanay hawshan ka hadlin dowladda wadanka Shiinaha oo weliba markabkaasi laga soo raray wadankeeda, waa kii ay la wareegeen militariga Maraykanka. Inkastoo Maraykanku ay sii daayeen markabkaasi, haddana waxaa la werinayaa wax badan oo laga sameeyo gantalada guuxooda ka dhareeya ayaa saarna. Iiraan iyo Maraykankan ilaa iyo hadda si faahfaahan uguma aanay hadal. Hase ahaatee 72 saac wax ka badan kadib dowladda wadanka Iiraan iyana waxaad moodaa inay gacanta ku dhigtay 6 milyan oo litir. Hase ahaatee ciidanka ilaalada kacaanku waxaa sheegay markabkaasi inuu si sharci dara shidaalkaasi u siday. Lama ogeyna markabka ilaa iyo hadda, Iiraanna ma sheegin ciddii iskale. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa maadaama dowladda wadanka Maraykanka ba si jeesjees ay uga hadashay oo ay tidhi waxaan gacanta ku dhignay markabkii ugu weynaa shidaal qaada, iyana Teheraan waxaad moodaa si cilbahanimo leh inay uga aamustay. Iyadoo la iska aamusan yahay ayaa haddana badaha caalamiga la iska argoosanaya. Waxaa badaha caalamiga isku argoosanaya ama isku weeraraya Ukraine iyo Ruushka, Iiraan iyo Maraykanka iyo saaxiibo kale oo iyaguna sidoo kaleeto inta badan bay u dhowdahay kuwaas inay la kala safan yihiin. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi howlo muhiima ayaa soconaya, sidoo kaleetona waxaan gacanta ku dhignay mid ka mid ah markabkii ugu weynaa shidaalka. Haddaba markabka had joogtay shidaalkii mar la sii daayay, faahfaahin dheeraada inta badan lagama bixiyo. Iiraan iyana waxaad moodaa durbaba argoos inay qaaday. Sidoo kaleeto dhowaantan waxaa soo baxayay suurtagalnimada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan dagaal dhexmara. Gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda noqonaya mid ka mid a kan ugu xasaasiyadda badan, sidoo kaleetona xaaladda jawi fadhiya kuma jirto. Daqiiqad batan ka dambeysa ayay wadamada caalamka La isku gaari karaa dagaal deg degana waa laga baqaya, iyadoo qaar ka mid ah wadamada NATO intooda badan ay wadnaha farta kaga hayaan. Wadamadaasna Poland ayaa ugu sarreysa. Hadda baddii waxay noqotay meel sida weyn la isku ugaarsanayo, iyada oo marka dhinaca la eegana ganacsiga caalamka baddu kugu jiro mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee dunidu ay wax ku kala iibsato. In maraakiib laga soo raray meelaha kale ee wadamada kale, islamarkaana calaamo rasmiya ku safaraya biyaha caalamiga maraya, in la afduubtaa weliba ay dowladda geystaan. Markii hore Soomaalida ayaa lagu eedeyn jiray inay leedahay kooxo buradbadeeda, hase ahaatee hadda ciidamadii dowladaha ayaa isku baxaysanaya afduubashada iyo sidoo kaleeto inay duqeeyaan mid ka mid a maraakiib maraya ama maraakiibta maraya biyaha caalamiga. Warbixinteeni hore waxaa ku sheegnay in ilaalada kacaanka si deg deg ay ugu jawaabi doonaan fariin walbo ay tallaabo ama tallaabo walbo ay qaadaan ciidamada Maraykanka. Inta badan Iiraan iyaduna sida Maraykanka oo kaleeto si lamida kama faallato weerarada ay geysato, mar haddiiba la is ogyahay ujeedada rasmiga ee laga leeyahay. Maraakiibtan la kala afduubanaya intooda badan shidaalka iyo howlahaasi la xiriira ma waxay farsamo iyo hordhaac u tahay la isla oran kara dagaal deg deg oo dhex mari kara, islamarkaana si weyn dunida u bedeli kara waayaha soo socda iyo wakhtiga dhow? Isku soo wada duuba, in dagaalada Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo qaar ka mid a khubradu ay leeyihiin ma degdeg badna, haddana sheekadu waxay maraysaa kamaatu diinu tudaane. Iiraan horey ayay u sheegtay in haddii dowladda wadanka Maraykanka ay tallaabo qaado, iyana laba ay qaadi doonto. Haddii maraakiibteeda la beegsado, waxaa sheegtay kuwo kale inay u maqan yihiin. Marar badan ayay wadamada UK iyo Faransiisku waxay isku dayeen afduubashada iyo dhacidda markab ay leedahay marma maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan, hase ahaatee ilaalada kacaanka qoraha uma dhicin aarsigoodii. Haddana waxay u muuqataa dowladda Maraykanka durbaba iyana in tallaabo laga qaaday. Markab shidaalo la afduuba iskaba daaya, hataa milatariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan mararka qaar waxay si dhaba u hor istaagaan ciidanka gaarka ah ee dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda dagaalka ee biyaha Bersha iyo meelaha u dhow maraya. Sanadkii bilowgii 2025-ka waxaa bal la xasuusanaya mid ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Iiraan ee dowladda wadanka Maraykanka oo ku dhawaaday xeebaha markaasi ama gacanka la yidhahdo Bershiya, ayaa mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan ee kuwa dagaalka si dhaba uga hortagay, waxaana ugu cad ku maray inuu markaasi degi doono haddii tallaabo kale usoo qaado dhinaca iyo gacanka Bershiya. Waxaana warbaahintu ay duubtay in markabkii Maraykanka si deg deg ah ugu laabtay. Iiraan kama mid ah wadamada la daadaansanayo ama waxooda xoog lagu qaato, waxayna ugu cad ku martay wixii hadda ka dambeeya tallaabo qararoon la mahad inay qaadi doonto.